والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. يعني موضوعنا إن شاء الله تعالى wuxuu noqonayaa alakhlaaq alxasana ama akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan intaynan ka hadlin, waxaynu ka hadli doonaa in sha Allahu tacaala Muxamedun sala allahu calayhi wasalama shakhsiyatun mutakaamila. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waa shakhsiyad dhammaystiran oo dhan walba ka dhammaystiran. Allah subxaanahu wa tacaala markuu ammaanayo wuxuu ihi: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Waxaad ku sugan tahay dabeeco iyo akhlaaq wanaagsan, akhlaaq weyn ayaad ku sugan tahay. Caaisha markii la weydiiyeyna waxay tihi: kaana khuluquhu alqur'aan. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam haddaad doonayso akhlaaqdiisu qur-aanka fiiri. Nabigeenu sala allahu calayh wasalam muhiimadda ay akhlaaqda wanaagsan ama xusnu lkhuluq ama dabeecadda wanaagsan ee ay leedahay, isagoo ka warramaya xadiiska Abu Daa'uud iyo Tirmidi ay warinayaan min xadiisi Abi Darda radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaal, wuxuu nabigeenu yidhi: maa min shayin ahqalu fi lmiisaan min xusni alkhuluq. Shay miisaanka qiyaame kaga culusi ma jiro akhlaaqda iyo dabeecadda wanaagsan. Waata Ilaahay uu nabigeena ku ammaanayo: walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddaad mid qallafsan, engegan oo naxariis daran aad ahaan lahayd, hareerahaaga way ka kala tegi lahaayeen. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Naxariis xagga Ilaahay ka mid a ka ahaatay baad ugu dabacday. Walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Waxaynu aayadda ka fahmaynaa ruuxa qallafsan ee dabciga qallafsani ee dabeecadda xumi markaa ruuxu wanaagsan inaanu ahayn. Nabigeennu wuxuu yidhi xadiiska Camr ibnu Shucayb can abiihi can jaddi: alaa ukhbirukum biaxabikum ilaya wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaamah? Ma idinka warramaa ciddaa xaggayga loogu kalgacayl badan yahay, maalinka qiyaamana iigu dhow xagga majliska? Dhammaanteen waa wada jecelnahay Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam inaynu la rafiiqno. Dhammaanteen waa jecelnahay ruuxa Nebi Maxamed ugu jecel yahay inaan noqonno. Fasakata alqowm, saxaabadii waa aamuseen. Fa acaadahaa maratayni aw halaathan, saddex jeer ama laba jeer buu nebigu ku celiyey oo wuxuu yidhi rasuulku: alaa ukhbirukum biaxabikum ilaya wa aqrabukum minii majlisan yowma alqiyaama? Qaala alqowmu: nacam yaa rasuula Allah. Haa, alla maganay rasuulka Ilaahu, nooga waran ciddaad ugu jeceshahay, maalinka qiyaamana kuugu dhowaanshaha badan. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: qaala axsanukum khuluqa, waa dadkiina idinku dabeecadda wanaagsan. Alimaamu Axmed baa fii musnadii ku warinaya, walbukhaariyu fi ladabi almufrad. Akhlaaqda wanaagsan mu'miniinta waa qofka ugu iimaankiisa ugu kaamilsan yahay. Wuxuu ku gaadhayaa akhlaaqdiisa wanaagsan darajata asaa'imi alqaa'im, ruuxii soomanaayee maantoo dhan taagnaa buu la mid yahay. Waa khiyaaru nnaas. Nebigu wuxuu yidhi: axsanuhum akhlaaqan, dadka waxaa ugu khiyaarsan kuwooda ugu akhlaaqda wanaagsan ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu nebigu yidhi: annaasu macaadinun ka macaadini alfidati waddahab. Xadiiska Abu Hurayra, dadku Waa noocyo iyo usuul sida usuusha dahabka iyo fidada oo kale ah. Khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaami idaa faqihuu. Dadkii jaahiliyada ugu ikhyaarsanaa ayaa islaamnimadana ugu ikhyaarsan hadday diinta fahmaan. Akhlaaqdoodii wanaagsanaa bay faham fiican ku darsadeen. Markaasuu nebigu wuxuu yihi: al arwaaxu junuudun mujanada, nafuhu waa ciidan laysu ururiyey. Famaa tacaarafa minha iitalaf wamaa tanaakara minha ikhtalaf. Nafaha iyo ruuxda wixii isgartaa way isu soo dunmaan. Dad baa dabciga isku raaligelinaya, dad baa akhlaaqda isku raaligelinaya. Qof baa suxbo iyo saaxiibtinimo wanaagsan leh, lafaha gobonnimo iyo dun wanaagsani ay kaga jirtaa. Ruux baan rafiiq lahayn, ruux baan cidiba la saaxiibin, ruux baa dabeecad xumadiisu ay muuqataa. Nebigu wuxuu yihi: alarwaaxu junuudun mujanada, famaa tacaarafa minha iitalaf wamaa tanaakara minha ikhtalaf. Cajiib, xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Haddaynu marka akhlaaqda qiimaheeda ogaanay, aan u gudubno Muxamedun sala allahu calayhi wasalama shakhsiyatun mutakaamila. Nebi Maxamed waa shakhsiyad dhammaystiran, ila isagaa layna yidhi ku dayda: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kana yarju allaha walyawma alaakhir wadakara allaha kasiira. Xaqiiqa waxaa idinku sugan Nebi Maxamed ku dayasho wanaagsan. Baabi anta wa ummi yaa rasuula allah, fidaaka abi wa ummi yaa rasuula allah. Yay ku dayasho wanaagsan ugu sugan tahay? Liman kana yarju allaha walyawma alaakhir wadakara allaha kasiira. Midka rajaynaya Ilaahay iyo maalinka qiyaame, in badanna Ilaahay xusaya. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa ku yidhi: khudi alcafwa waamur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Nebi Maxamed oo dhaafitaanka qaado, dadka iska dhaaf. Alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum? Sowma jeclidin in Ilaahay subxaana wa tacaala idiin dambi dhaafo? Ruux baa ku aflagaadeeyey, wanaag ugu abaalgud. Ruux baa been kaa sheegay oo ku masabiday, ilowsii naftaada iyo dareenka shaydaanka, wanaaggiisa adugu faafi. Asagaa isku khajilaya, asagoo weji gabaxsan buu kuu imaanoo dulaysan, laakiin shaydaanku wuxuu kuu fasirayaa, shaydaanku wuxuu kuu tusinayaa aadba saasuu kuu galee ka faa'iidayso, maantuu kuu degan yahay. Khudi alcafwa waamur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Dhaafitaanka qaado. Waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Nebigu wuxuu yihi: idaa kadama alqayda, ruux idinka idinka mid hadduu cadhadiisa qariyo, yacni waxaa duciya calaa ru'uusi alkhalaa'iq fayatakhayaru min alxuuri maa shaa. Khalaa'iqda dhexdoodaa looga yeedhayaa, markaasuu xuuralcaynta kala dooranaya. Xusnu lkhuluqi annabiyi sala allahu caleyh wasalam. Wa inaka lacalaa khuluqin cadiim, waata Ilaahay ku tilmaamaya nabigiisa sala allahu aleyh wasalam. Xadiiska Cabdullaahi bni Camr ibni Caas ee Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan wuxuu leeyahay: lam yakun innabiyu sala allahu calayhi wasalama faaxishan walaa mutafaxisha. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ruux xumaato u dhashay ma ahayn, mid isxumeeyana ma ahayn. Wa kaana yaquulu, wuxuuna odhan jiray: inna min khiyaarikum axsanukum akhlaaqa. Kuwa idinku khiyaarsanay waa kuwa idinku akhlaaqda yacni markaa wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan waa shay aada u qiimo badan.
Dulqaadkaagu waa inaad dulqaad leedahay. Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay fi saxiixayn, qaala: khadamtu nabiya sala allahu calayh wasalam 10 siniin famaa qaala liya uf. Nebi Maxamed waxaan u adeegaya o u shaqaynaya 10 sano, uf ima odhan, hadal aan dhibsado ima odhan. Adigu shaqaalahaaga gacanta saraad iska dhigaysa, xafiiska iyo dadka kaaga shaqeeya iyo kuwa aad bishii mushahar siiso iyo waad ku tuman. Waxaad u aragtaa dadka duqsi oo agtaada joogjooga, yani ha la ganaaxo, ha laga jaro, bishan waa ganaaxayaa. Haweenayda kuu adeegaysa sidaasi le. Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: walaa lima sanacta walaa alaa sanacta. Waxaan sameeyey ima odhan maxaad u samaysay, waxaanan samaynna kollay qofku wuxuunbuu khaldayaa oo aan khalday, maxaad waxaa uu samaysay ima odhan nebiga sala allahu calayhi wasalam. Dulqaadka nebiga u fiirso. Karamuhu sala allahu calayh wasalam, sharaftiisii qiimaha badnayd Nebi Maxamed ballaan fiirino. Xadiiska Jaabir ibnu Cabdillaah qaala, yani deeqdii Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam, maa su'ila annabiyu sala allahu aleyh wasalam can shayin qat faqaala laa, muttafaqun calayh. Nebi Maxamed weligii shay lama weydiisan oo markaa maya uu yidhaahdo, weligii maya ma odhan shay uu kari karo. Adigana waxaa laga yaabaa haddaad doonto waali in badan oo markaa mujtamacii muslimiinta ka mid a, rag iyo dumar, iska daa shay la weydiistay ee waalidkoodii dhalay inay been u sheegaan. Soo cajiib maah? Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay radia allahu canhu, xadiiska fi saxiixayn, radia allahu canhuma, qaala: kana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ajwada annaas, dadka ka ugu deeqsisan buu nebigu ahaa. Wa kaana ajwada maa yakunu fii Ramadaan, wuxuuna dadka ugu deeqsiisanaa, weliba deeqdiisu ay aada u sii muuqan jirtay marka nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi Ramadaan uu ku jiro, xiina yalqaahu Jibriil, markuu Jibriil la kulmayo. Wa kaana yalqaahu fii kulli leylatin min Ramadaan, wuxuu ahaa mid la kulma habeen kastoo Ramadaan ayuu la kulmi jiray. Fayudaarisuhu alqur'aan, qur-aanku uu daraasayn jiray. Jibriil iyo nebigu qur-aankay wada aqriyi jireen. Fala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama ajwadu bilkhayri min alriixi almursala. Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh khayrka waa uga degdeg badnaa, dabaysha la diray buu uga degdeg badnaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Fiiri marka deeqsinimada Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xataa waxaa ka markhaati kacaya cadowgiisa ayaa ka markhaati kaca. Ruuxa muslimkaah waa inuu noqdaa ruux gacantiisu ay furan tahay. Saxaabada Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam dhaqankooda lagu islaami jiray, intaanay afka ka hadlin baa dhaqankooda lagu islaami jiray. Idinka laakiin waxaad joogtaan galbeed, waxaad ku barbaarteen waxaa dhul gaalo, waxaad taqaaniin waxa la yidhaha yourself, naftaada adigu isa seef garee, maxaa kaa galay, cid kale kuuma taallo, adiga, adiga, adiga ujeeda. Laakiin islaamku waxaa ma yaqaan. Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh cadowgiisii uu la dagaalamayay gaaladii baa ka markhaati kacday. Anas ibnu Malik wuxuu leeyahay: maa su'ila rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam cala alislaami shay-an ilaa acdaahu. Nebi Maxamed shay lama weydiisan ilaa wuu siiyaa, qofkii weydiistay buu siinaya. Fa jaa'ahu rajul, nin baa u yimi kuwii soo islaamo ee xoolo weydiistay. Fa acdaahu ghanaman bayna aljabalayn, wuxuu siiyey adhi buuxinaya laba buurood dhexdood buuxinaya, kacayso. Farajaca ilaa qowmihi faqaala: yaa qowmi aslimuu Fa ina Muxammadan yucdii cadaa'an laa yakhsha alfaaqa. Cajiib. Ninkii dhambaal buu qaaday, arigii isagoo dareersanayuu tolkii ku noqday. Markaasuu, yaa qowmi aslimuu, war tolow islaama, war diin xaqaan idiin hayaa. Fa ina Muxammadan yucdii cadaa'an man laa yakhsha alfaaqa. Nebi Maxamed wuxuu waxu bixinayaa deeq aanu faqri ka cabsanayn buu waxu bixinayaa, faqri ka cabsan maayo. Hadda Nebi Maxamed akoon wax ugu jiray oo uu ka fikirayay ma jirin, xoolo u kaydsanaa oo ehelkiisa iyo qaraabadiisa uu doonayay inuu uga tagaana ma jirin. Haddana waxa weeye, fa ina Muxammadan yucdii cadaa'an man laa yakhsha alfaaqa. Nebi Maxamed wuxuu wax u bixinayaa sidii mid aan faqri ka baqayn ayuu wax u bixinayaa. Rasuulka waataynu nihi Muxamedun sala allahu aleyh wasalam shakhsiyatun mutakaamila, waa shakhsiyad dhan walba ka dhammaystiran. Xayaa'uhu, bal xishoodkiisu see ahaa. Annaga Soomaalida waxay yidhahdaan ragga markay xishoodkiisa ka yaabaan, hebel ma gabadh baa, qof dumaraad moodaa, muxuu la xishoonaya? Xishoodku waa ammaan, inuu qofku xishoodo, waxyaabaha xumaatada uu ka xishoodo, carabkiisa uu ka dhowro. Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu wuxuu leeyahay, kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa ashadda xayaa'an min alcadraa, wuxuu ahaa gabadh makhabiyo ah oo ila xidhkeedii ku jirta mid ka xishood badan. Dhaqanka Carbeed wuxuu ahaa gabadhu markay baaluqdo oo qaangaadh ay noqoto, astaamihii dumareedna lagu arko, qol gaaraa loo samayn jiray. Markaasaa nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay gabadhaas, Abu Saciid Alkhudri wuxuu leeyahay, gabadhaas ila xidhkeedii ku jirtae makhabiyada ah waa ka xishood badnaa. Fa idaa ra'aa shay-an yakrahu carafnaahu fii wajhih. Hadduu arko Nebi Maxamed shay uu necbaysanayo, wejigiisaanu ka garan jirnay, wejigiisaa muraayad ah. Xishoodka nebiga fiiri salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Maanta xishoodkii waa yaraaday. Alxayaa'u shucbatun min aliimaan, xishoodku waa qeyb iimaanka ka mid a. Yacnii ilaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, alxayaa'u waaliimaanu qurinaa jamiican, iimaanka iyo xishoodka waa la wada xidhiidhiyey. Fa idaa rufica axaduhumaa rufica alaakhar, midkood haddii la kor yeelo kii kale waa la kor yeeli. Xishoodkii waa laga tegay. Hooyo tobannaan carruura dhashay oo weyn baa intay galbeedka ka timaaddo oo meelahan timaaddo bay waxay imanaysaa iyadoo baati yar sidata. Warsoo qoftii weynayd ee marwada ahayd maaha. Warsoo qoftii weynayd ee shalay markay dhooftay yacnii marwada iyo maamulka iyo reeraha maamulaysay soo maaha. Iyada iyo gabadheeda yare ay wadaa markaa laa farqa bayna, waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Waxay noqotay yacni dharka dumarkii ay tolanayaan waxay noqdeen yani shay xubnahoodii ku dhejisan oo markaa cawradoodii bannaanka soo dhigaya. Aaway xishoodkii? Nebigu wuxuu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh astaamaha iyo calaamadaha qiyaame inay ka mid tahay in xishoodka dumarka laga rafcinayo ayuu tilmaamay. Ilaa xijaabadii ay magacyo u bixiyeen. Qaar waxay u bixiyeen sida cabaayadaha iyo ay u toleen, waxay u bixiyeen hawl fududayn. Qaar waxay u bixiyeen in yari sug. Qaar waxay u bixiyeen dhexdan kuu diyaariyey. Waxaasoo dhan niman harqaanlayaal ah oo akhlaaqdii iyo aadaabtii islaamka ku ciyaaray baa u toltolay. Nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayh tawaaduciisa wuxuu ahaa ruux aan kibir ku jirin oo isla weyneyn.
Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay ana imra'atan kaanat fii caqlihaa shay, haweeney caqligeeda xoogaa uu ku jiro oo maskaxdeedu aanay dhammayn ayaa qaalat yaa rasuula Allah, ina liya ilayka xaaja. Waxay ku tiri rasuulka Ilaahay ow dan baan kaa leeyahay ayay ku tiri. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, faqaala yaa umma fulaan, yacni ummu fulaaney, hebel hooyadiisay, undurii ayi sikakin shi'ti xataa aqdiya laki xaajatik. Fiirso sekada dariiqyada iyo waddooyinka meeshaad igula kulmayso ilaa dantaada aan kaaga gudo. Fakhalaa macahaa fii bacdi adariiq xataa faraqat min xaajatiha. Dariiqa ayuu kula goon nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isla taagay ilaa xaajadeedii ay ka dhammaysatay. Imaam Muslim baa fii saxiixi ku warinaya. Sida aan nebiga kibir iyo isla weyne ugu jirin wuxuu yidhi min xadiisi Abi Hureyra oo Bukhaari uu warinayo radia allahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalam qaala low duciitu ilaa diraacin aw kuraac la ajabtu. Haddii la iigu yeedhi lahaa dhudhun ama majin, haddii la iigu yeedhi lahaa waan ajiibi lahaa buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Walow uhdiya ilaya diraacun aw kuraac laqabiltu. Haddii la ii hadiyeyn lahaa majin ama dhudhun waan aqbali lahaa. Ma idhaahdeen warma waxaasaadna siinaysaan, war wax ka badan baan rabaa. Tawaaduca nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh fiiri. Geesinimada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wuxuu ahaa shaksi geesiya. Ragga waxaa lagu doortaa diin iyo akhlaaq. Haddii la rabo leadership ama hogaamiye, qaa'id inuu noqdo ama alqiyaada, inuu yacni ummadda hoggaan iyo leadership uu u noqdo, waa inuu deeqsi yahay, waa inuu aftahan yahay, waa inuu geesi yahay. Waxyaabahaasay yidhaah. Anas ibnu Maalik marka radia allahu canhu wuxuu leeyahay kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam axsana annaas, dadka ka ugu wanaagsan buu ahaa. Wa kaana ajwada annaas, dadka midka ugu deeqsisan buu ahaa. Wa kaana ashjaca annaas, dadka midka ugu yacni markaa geesisan buu ahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Walaqad fazica ahlu lmadiinati daata leylatin, habeen habeenada ka mid ah arrin cabsiya iyo baqdin baa Madiino soo food saarta. Sanqar bay maqleen. Fandalaqa naasun qibala sawt, dad baa baxay oo waxay aadeen dhankii sawdka, sanqadhu meeshay ka yeedhay bay aadeen. Cajiib. Fatalaqaahum rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam raajican, Nebi Maxamed baa soo laabtay isagoo meeshii ka soo laabtay, isagaa soo kormeeray. Waa hogaamiye ummaddiisu ay ku seexanayso. Madaxweyneyaasha maanta adduunkana waa la ilaalinayaa, staff baa ku hareeraysan. Ummaddoodu hadday dhammaanayso dan kama leh hadduu isagu badbaadayo. Nebi Maxamedna meeshii ummaddu cabsida ka dareentay buu intuu tegey ka soo kormeeray, buu ka soo noqday. Waqad sabaqahum ila sawti, isagoo codkii uga dheereeya meeshii soo hubiyey. Wa huwa calaa farasin liabi Dalxa curyin, faras leeda ah oo aan yacni dushiisa wax saarani aanay jirin, koore iyo yacni wax saarani aanay jirin, isagoo fuushan oo degdegaya. Fii cunuqihi sayf, luquntiisana ay markaas seefi u saaran tahay. Wa huwa yaquulu lam turaacuu, lam turaacuu, laydinma argagixin, argagaxiyo cabsii ma jirto, deganaanta, deganaanta laasima ayuu ku leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Uma qaala wuxuu yihi wajadnaahu baxran. Farasku waa faras markii hore la odhan jiray wuu gaabiyaa, Laakiin barakadii Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam, markuu Nebi Maxamed dushiisa ku fadhiistay ayuu wuxuu noqday faras dheeraya. Wa kaana farasan yubata. Yacni mar kale wuxuu leeyahay aw inahu labaxrun wa kaana farasan yubata, yacni faras la Liido oo gaabiyo oo markaa ayuu ahaa. Markaasuu yidhi innaa wajadnaahu labaxra, isagoo bad, waa bad, waa faras dheereeya ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa warinaya, sanadkiisana waa laydiin soo qoray. Cali bni Abi Taalibin radia allahu canhu wuxuu leeyahy xadiiska Imaam Axmed uu warinayo, qaala laqad ra'aytunaa yowma badrin wa naxnu naluudu birasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam wa huwa aqrabuna ila alcaduwi. Waxaanu is arkaynay maalinkii Beder, wa naxnu naluudu, yacni annagoo ku gabanayna birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed baanu ku gabanaynay. Wa huwa aqrabuna ila alcaduwi, wuxuuna ahaa Nebi Maxamed midka cadowga noogu dhow, dhanka cadowga noogu xiga. Wa kaana min ashaddi annaasi yowmaidin ba'sa, yacnii midka ugu daran ee gaaladii markaa la dagaalamay buu ahaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Cajiib. Imaam Axmed baa fii musnadihi ku warinaya, waana xadiis saxiixa. Axmed Maxamed Shaakir wuxuu yidhi sanadkiisu waa saxiix. Waxaa aan u gudbaynaa Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh rifquh, turitaankiisa seebuu u turi jiray. Waxaan tusaale usoo qaadanaynaa xadiisu alacraabi can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana acraabiyan baala fi lmasjid, nin reer baadiye ah masaajidkii ku kaajay. Fasaara ilayhi annaas liyaqacuu bih, dadkiibaa yacni xaggiisa u kacay oo ku booday si ay ugu dhacaan. Faqaala lahum rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam dacuuhu wahariiquu calaa bawlih. Hordaaya, kaadidiisa waxaad ku shubtaan danuuban min maa aw sijlan min maa, wadaan biyo ah ku shuba. Fa innamaa bucistum muyasiriina walam tubcathuu mucasiriin. Waxaa laydiin soo saaray dadka inaad diinta u fududaysaan, laydinma soo saarin dadka inaad diinta ku cuslaysaan, laydinma soo saarin. Sow cajiib maaha? Ninkii intuu ka yaabay naxariista nebiga sala allahu aleyh wasalam, dadka inta kale way caydhsanayaan, waa la goobayey, gacanta in la saaraa la doonayey, wuxuu yidhi allaahuma arxamnii wa Muxammadan walaa tarxam calaa axadin min khalqik. Ilaahu aniga Nebi Maxamed noo naxariiso, cid kalena naxariistaada alla waxba ha ka siinin. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi laqad taxajarta waasican, waxaad koobtay oo aada dhagaxyaysay oo aada isku hareeraysay shay waasican, naxariistii waasic ahayd. Ilaa Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi ina raxmatii wasicat qadabii, naxariistaydu waxay ka ballaaratay cadhadayda ayuu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Walidaalika baa nebigu wuxuu yidhi yasiruu walaa tucasiruu wasakinuu walaa tunafiruu, fududeeya oo dadka diinta ha ku cuslaynina, dejiya oo dadka diinta ha ka eryina. Axaadiistan waxaa loo fahmay, dadka qaarkood u fahmeen si qaldan. Dadka diinta ha ku cuslaynina maaha dadka macaasida in loo fududeeyo. Gabadh qaawan baa laleeyahay walaal xijaabo, Ilaahay ka baq. Markaasuu leeyahay diintu waa yusri ummadda. Markaasay leedahay diintu waa yusri, hanagu cuslaynina diinta. Waa necbahay kuwaasi diinta ay adadkeeyaan. Maxay wax qalad ka fahantay? Yasiruu walaa tucasiruu wasakinuu walaa tunafiruu. Qofka la leeyahay diinta ha ku cuslaynin dadka, waxa weeye waa qof xaqii ku sugan, laakiin wuxuunay ka khaldan yihiin, waa loo saxaya. Adkaynna maaha diintii lagugu adkeeyey. Haddii lagu yahay cawradaada astur oo isxijaab, maaha adkayn diinta lagugu adkeeyey, waa xaqii oo lagu faray. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waltakun minkum ummatun.
Yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Diinteennan oo dhan baa aasaasiyaadkeeda iyo maqaasideeda waxaa ka mid a inaynu samaha isfarno, xumaatadana iska reebno. Laakiin suurada aada ugu bandhigaysaa waa inay suuro wanaagsan noqotaa. Yacni page, yani masal kooban, page yacni aan leeyahay oo kelimaadka iyo waxyaaba diiniya aan ku qorno ayaa page-ajka culimada dad baa lay garaynaya. Gabar madaxu u qaawan tahay ayaa markaa ku soo darsatay. Dhallinyarada marka page-ka hagaajinaya oo dalabadaydaa mid ka mid ah ayaa wuxuu leeyahay, tan maxaa shiikha ugu soo daray? Block hala block gareeyo. Markaasaan idhi, ka daa, ha block garayn. Waxaad samaysaa, waxaad ugu qortaa, Ilaahay ha ku xifdiya, waxaa fiican sawirkaaga inaadan saarin meesha. Haddaad kolley aadan ka daynin, sharku yaryaraysi male, sawir aadan ka daynin, madaxaaga qarso, Allaha ku xifdiye, wanaagga iyo samahaanu kula jecelnahay. Intaa ugu qoray. Intii buu ugu qoray. Gabadhii iyadoo ooyeysay soo qortay, kelimaad kale soo qortay. Suuradii bay soo beddeshay. Sawir ha soo saarto, laakiin miduun xoogaa asturaan bay soo saartay. Marka qofka daacigahay waa dhakhtar. Dhakhtarkana waxaa la rabaa amraadda qofka haddaadan cudurradiisa aadan ka warhaynin, daawo uma qori kartid. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waquuluu linnaasi xusnaa, dadka wanaag u dhahaa. Alkelimatu dayiba sadaqa, kelmadda wanaagsani waa sadaqo. Adigoo xaq sheegaya baa qaabka aad u dhigtay laga yaabaa in lagaa cadhoodo oo cidi kaa qaadan weydo. Wiil kale sidaasoo kale magacaad xun ayaa ugu qornaa, laakiin annaga page-ka markaan yacni markaa friends-ka aan ku soo darayno uma fiirino waa magac xun yahay, uma fiirino tilmaan xun baa ka muuqata, sababtoo ah waxaan xambaarsannahay waa risaalo. Wuxuu ka faa'iidaysanayaa waxa weeye waa kelimaad. Saa darteed wuu like gareeyey isagoo magaciisii xumaa ugu qoran yahay oo aan hadda sheegi karin. Kadibna xadiiska toddobaadka ayaa wuxuu ku saabsanaa shan arrimood oo Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh Ilaahay ka magangelayo. Shantii qodob ka miduu marka soo galay, kadibna isagaa isa saxay. Annagu wax hadal ah iyo midna kumaanan darsan, laakiin xadiiskii meesha ku qornaa ee af Soomaaliga iyo kelimaadka ku qornaa aan ku fasirnay ayaa u noqday waano. Kadibna isaga hadda page-ka hadda isaga like gareeya, isaga intaasoo qof sii faafiya. Wuxuu nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Caaisha uu ku yidhi fi saxiixayn, can Caaisha radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaala yaa Caaishatu ina Allaha rafiiqun yuxibu arifq. Yuhuud baa Nebi Maxamed u timi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaase waxay dhahaan, assaamu calayk, Nebi Maxamedow dushaada geeri iyo baras ha ahaato. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalamu aleyh, sida riwaayo kale ay sheegaysa, uga jawaabo, wuxuu yidhi rasuulku wa calaykum buu ku soo gaabsaday. Caaisha istiri nebigu ma fahmin. Markaasay waxay tihi, wacalaykum assaamu wallacna, dushiina geeri iyo baras iyo lacnada Ilaahay dushiina ha ku dhacdo. Markaasaa nebigu yidhi, yaa Caaisha, ina Allaha rafiiqun yuxibu arifqa.
Mah yaa Caaisha, ka tag Caaisha, iska daa. Ilaahay waa alla turid badan, turidda iyo naxariista iyo rifqiga waa jecel yahay. Annaga bulsho Soomaaliyeed oo qallafsan baan nahay, waa engeganahay. Ruuxu xataa hadduu taraxumo xaaskiisa, hataa hadduu u naxariisto, yani waxaa lagu yani uu ka baqayaa in la yidhaahdo war muxuu haddii Ilaahay ku ranay dumarkuu ka ag wareegaa, waxaanuu sameeyaa waa ka ama naagtaa ku shaqaysta ama waxaas. Waxaa keenaya waa qildada iyo qallafsanaanta. Haddii kelmad la yidhahdo, wuxuu doonayaa kelmaddii laba gaalo, laba kelmadood inuu kaga jawaabo. Laba kelmadood qof baa yani ku gafay, wuxuu odhanayaa kelab baa tahay, markaasuu odhanayaa kelab kelab dhalay iyo inankiisada ah. Nebigu wuxuu leeyahay ina Allaha rafiiqun yuxibu alrifqa wa yucdii cala alrifqi maa laa yucdii cala alcunf. Rifqiga iyo turitaanka wuxuu ku siiyaa adayga iyo qallafsanaanta waxaanu ku siinin baa Alle ku siiyaa ruux. Wuxuu nabigeenu leeyahay wamaa laa yucdii calaa maa siwaah, wixii ka soo hadhay dulqaadka iyo turidda waxaan lagu siinin baa lagu siiyaa, cunfiga waxaan lagu siinin baa dulqaadka iyo turidda lagu siiyaa. Waata nabigeena Ilaahay ku leeyahay facfu canhum wasfax ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Iska cafi oo iska dhaaf, Alle wuxuu jecel yahay kuwa samaha falayuu jecel yahay. Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh hadday laba arrimood la soo gudboonaato, waxa uu Caaisha radia allahu canha ay leedahay qaalat maa khuyira rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam bayna amrayni ilaa akhada aysarahumaa. Nebi Maxamed laba arrimood lama dooransiin ilaa wuxuu qaadanaya ilaa akhada aysarahumaa maa lam yakun isma, haddaanu dembi ahayn. Laba arrimood lama dooransiin ilaa haddaanu dembi ahayn. Fain kaana isman kaana abcada annaasi minhu. Shaygaasi hadduu dembi yahay dadka ka ugu fogaansho badan ayuu ahaayo wuu ka fogaanayay nebigu sala allahu caleyh wasalam. Wama intaqama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama linafsih, Nebi Maxamed naftiisa uma aargoosan, waa la dakray, iligaa laga jebiyey, dhiiggiisaa la daadiyey. Dadkii noocaa ku sameeyeyna intuu gacanta ku qabtay buu wuxuu yidhi idhabuu fa antum dulaqaa, iska taga, kuwa la sii daayo faraha laga qaaday baa tihiin. Wama intaqama rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam linafsih ilaa an tuntahaka xurmat allah fayantaqima lilahi biha, in Ilaahay subxaana wa tacaala xuduuddiisa iyo soohdintiisa lagu dhaco diinta Allu u cadhoon jiray, Alla dartii buu u cadhoon jiray, xadgudub diinta lagu sameeyey buu u cadhoon jiray, laakiin naftiisa uma aargoosan jir. Annaga nafteennan u aargoosan, kelmad baa lagu odhan markaasaad cadhoon, waxa ugu yar markaasaa xididadu ku karayaan, markaasaad maanta aadan wax cunayn, markaasaad caawad aadan seexanayn. Maxaa dhiigkarka isugu ridi? Maxaa cudurrada isugu ridi? Sooma ogid waalkaadimiina alqayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Cajiib. Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waa inaan ku dayano raxmaddiisa iyo naxariistiisa. Sidee baa Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dadka uu ugu naxariisanay? Xadiiska Abu Hurayra radia allahu canhu baa wuxuu leeyahay qabala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam Alxasan ibnu Caliy wa cindahu Alaqrac ibnu Xaabis Altamiimi. Nebigu wuxuu dhunkaday ama uu shumiyey wiilkii Xasan ibnu Cali ee markaa gabadhiisu ay dhashay ee awowga uu u ahaa ayuu shumiyey oo dhunkaday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa marka nebiga ag jooga nin reer baadiye ah. Reer baadiyuhu way iska qallafsan yihiin.
Waa sideenoo kale, waa sida adigu Soomaalidoo kale waay. Dayib, markaasaa Aqrac ibnu Xaabis Altamiimi baa jaalisan fadhiya. Faqaala Alaqrac, wuxuu yidhi: ina liya casharatan min alwaladi maa qabaltu minhum axad. Oo ciyaalka miyaad dhunkataan? Ilaahay baan ku dhaartay, 10 wiil baan leeyahay oo hal wiil oo ka mida ma dhunkado, ma shumiyo. Fiiri bal ninkaas, carruurta in la dhunkado ceeb buu u yaqaanaa. Yaa ninka carruurta in la dhunkado ceeb u yaqaanaa, islaanta in la dhunkadana muxuu u yaqaanaa? Waaba kasii daran yahay, soo maha? Yacni wuxuu u yaqaanaa dhimasho, wuxuu u yaqaanaa liidnimo, wuxuu u yaqaanaa ninaan yani markaa raganimo lahayn. Nebigu wuxuu yihi: suma qaala: man laa yarxam laa yurxam. Ruuxaan naxariisan oo qalbigiisa naxariistu aanay ku jirin looma naxariisto, looma naxariisto, ayuu ku yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Naxariista nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh fiiri, xataa ummadda siduu ugu naxariisanayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, adilo aada iyo aada u tiro badan yacni ayaa ku tusinaysa. Haddaan waktiga oo aada i hayaa adilada aan ka boodboodo, waxaa ku tusinaysaa xataa cadowiyada sidii nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi ugu naxariisanayay. Wiil yar oo yahuudiya u shaqeeya nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ayaa geeridii kusoo xaadirtay. Waa yahuudi, waa wiil yar oo xoolo ma leh, magac ma leh, ruux islaamka wax kusoo biirinaya maaha, haddana xaaladihii ugu dambeeyey buu ku sugan yahay. Ad waxaa odhan lahayd, kani muxuu noo taraya? Anas ibnu Malik radia allahu canhu wuxuu leeyahay: qaala kaana gulaamun yahuudiyun yakhdimu nabiya sala allahu aleyh wasalam famarida. Wiil yar oo yahuudiya Nebi Maxamed u shaqaynayay, markaasuu jiraday. Qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, faataahu nabiyu sala allahu aleyh wasalam yacuuduh. Nebigaa u tegay isagoo yacni markaas soo booqanaya. Faqaala lahu: aslim, war wiil yahow islaam buu nebigu ku yidhi. Fanadara ilaa abiihi wa huwa cindahu, aabbihii ayuu eegay oo agtiisa ah, ila waa wiil yaroo isagu tala male. Faqaala lahu: adic Abalqaasim, Abulqaasim adeec, warkiisa yeel, naxariis buu kuu wadaaye. Fa aslama, wuu islaamay wiilkii yara, tawxiidku ku dhintay. Khaatumadii baa Ilaahay u wanaajiyey. Waa ilbiriqsi, ikhwaanii fillaah, waa saacadihii ugu dambeeyey adduunka uu gebagabaynayey baa Ilaahay usoo diray Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, caalamkao dhan buu naxariisu yahay. Waa shaksiya mutakaamila. Markaasaa nebigu, fakharaja anabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigaa ka soo baxay meeshii, wa huwa yaquulu: alxamdu lilahi aladii anqadahu min annaar. Ilaahay baa mahadle, allihii naar ka badbaadiyey ee sababtayda naar kaga koriyey baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Hal qof oo ummadda ummatu dacwa ah oo naar ku fakaday baa nebigu ka fekerayaa inaanu naar ku fakan, in Ilaahay sababtiisa naar kaga badbaadiyo ayuu ku fekerayaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Intee BC-ga intaa dul fadhido, intee kelmadood baad gudan kartaa? Walaalahaaga intee baad dacwo gaadhsiin kartaa? Dariskaaga intee dacwo gaadhsiin kartaa? Dadka aad shaqada isu raacaysaan intee dacwo gaadhsiin kartaa? Bal intaadan gaalaba u gudbin, muslimiinta wax ka khaldan yihiin ee gabdhaha ah intee wax ka sixi kartaa ama wiilasha ah? Laakiin mas-uuliyadda waa inaad dareenta, hamiga inaad xambaarto, hamu dacwa, xilkaasi inuu ku saaran yahay horta waa inaad og tahay. Nacam, xilkaasi inuu ku saaran yahay Waa inaad ogta qof baa agtaada waxa ugu yar, dacwada ugu yar waxaad adigu sahlanayso, gurigaagaad qof ugu yeedhay, waad marti qaaday, qaraabo, ehelnimo, qof baad marti qaaday. Waa dacwo waxa ugu yar baan tusaale walaalayaal idinku siinay. Waxaad aragtay isagoo bidixda ku cabaya, maxaad samayn? Isagoo bidixda ku cabayaad aragtay, sharaabkii bidixda ku cabaya, maxaad samaynaysaa? Khaalid wuxuu leeyahy waa u sheega. Saara waxay tiri waa u sheegi. Buhaysha sidaasi leeg. Nacam, xayaakum ullah. Yacni waxa uu odhanayaa qofku midigta ku cab, koobabkana ha iska wasakoobeene, intii sunnada Nebi Maxamed aad khilaafi lahayd midigta ku cab. Shaydaanku wuxuu ku leeyahay oo qofkan gurigaaga aada ugu yeedhay yaanu odhanin qofkan reer magaal maaha, waxaan badowga ah muxuu yahay? Ma qof hebel oo gurigaaga aada ugu yeedhay baad waxu sheegi kari? Waa inaad marka xaqa aad ku dhiirataa oo aada ogaataa inaad xambaarsan tahay risaalo, aad xambaarsan tahay wakiil inaad diinta Nebi Maxamed ka tahay. Qof baa agtaada wax ku qarribay, suuqa ku qarribay. Maalin maalmaha ka mid a waxaa iga soo horbaxday gabadh gabdhaha muslimiinta ka mid a. Marka Nairobi waa la isjiiraa, dumarku kaama bayrayaan, waa meel aada u ciriiri badan, saxmad badan, kaama bayrayaan. Marka wejiga haddii Ilaahay ku ron yahay, laabtaa lagugu dhufan, wejigaa lagugu dhufan. Markaasaa waxaan ku idhi anuu yacni markaa soconaya meel ciriiri aada isu kuusayay, intay laabteedii wejigaygaga dhufatay. Markaasaa waxaan ku idhi maxaad ma iigu dhacday? Waxaan walaal maad in yar naga joogtid. Markaasa waxay tii maad adigu naga joogtid. Markaasaan qoslo, waxaan ku idhi haddiiba kaba soo qaad aan khaldamay oo anigu kaa joogi waayey, ma yacni adigu igaba roonaatido maad joogtid, waddadu waa meel yaroo ciriiriyaha. Markaase waxay tii waddada ciriirkeedu waa meeshaan isku soo beegay. Markaasaan ma ogaan baa isugu soo beegtay meesha, miyaadan arkayn in rag uu marayo oo haddii Ilaahay kuu run yahay? Yar ila socday baa wuxuu ku yidhi oo weliba culimadii ay marayso. Markaasay waxay ku tiri ogaan baan isugu soo beegay bay tiri, culimadu soo rag maaha bay tiri, haddaan kugu dhacose maxaad ka weyday? Marka yarkii wuu xanaaqay, wuxuu sheekh waxaa inaga keen, naga keen waxa. Waxaan ku yidhi dhib male insha Allahu tacaala, waxba kamaad waayin haddaad muxuu ahaa qaabkaas aad waxu doonayseen. Yahdika Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku hanuuniyo, gabar fiican baa tahay oo yacni haddii Ilaahay ku runya dareen leh. Waxaan insha Allahu tacaala aan kula fududaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala wax khayr qaba iridda kuu soo geliyo. Ya waxaan u malaynayaa iskaabulaa tahay. Way qosashay, waxay tiri marka iskaabulaan ahay, marka sheekh ii soo ducee, yani cidna igu soo xir. Dayib, marka waxaan uga jeedaa qofka meel kasta uu joogo waa inuu risaalo uu xambaarsan yahay. Aan ku khatimo nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi qosolkiisu sidee buu ahaa? Qosolkiisu wuxuu ahaa, Anas ibnu Caaisha waxay leedahay radia allahu canha, maa ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalam mustajmican qadun daaxikan xataa araa minhu lahawaatih. Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh weligay ma arag isagoo intuu qoslay yacni qowlaladiisu ay muuqdaan, ma arag. Muxuu samayn jiray nebigu?
Waxay Caaisha leedahay walaa ra'aanii, yani waxay Caaisha leedahay inamaa kaana yatabasamu, wuu dhoola caddayn jiray nebigu. Shay uu la yaabo markuu arko wuu dhoola caddayn jiray. Annagana saan u qoslayno ayaa laga yaabaa inaan ilmayno. Dadka qaarkood say u qoslayaan, yacni subxaana man biyadihi malakuutu kulli shay, waxaa laga yaabaa inay ilmeeyaan. Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuu dhoola caddayn jiray. Jariir ibn Cabdillahi wuxuu leeyahay maa xaajabanii nabiyu sala allahu aleyh wasalam mundu aslamtu, Nebi Maxamed iskama kay xijaabin intaan islaamay. Walaa ra'aanii ilaa tabasama fii wajhi, imana arag ilaa wuu ii dhoolla caddaynayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaan ku khatimayaa mawduuca insha allahu tacaala bukaa'uh, oohintii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Cabdullaahi bn Mascuud radia allahu canhu wuxuu leeyahay qaala liya nabiyu sala allahu aleyh wasalam iqra' calaya. Nebi qur-aanka markuu akhrinayo nebigu isagoo geesiya, isagoo deeqsiya, isagoo akhlaaqdaa wanaagsan, marka qur-aanka lagu dul akhriyo see buu ahaa? Wuu ooyi jiray. Cabdullahi bni Mascuud buu nebigu wuxuu ku yihi iqra' calaya. Faqultu yaa rasuul allah aqra'u calayka wacalayka unsil, miyaan kugu akhriyaa isagoo adiga kugu soo degay? Qaala nacam. Faqara'tu suurata nisa, suuratu nisa baan ku akhriyey, xataa ataytu ilaa hadihi alaaya, aayadan iyadaa ilaa aan imi, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Qaala xasbuka alaan. Seebaa ummad waliba ay noqonaysaa marka nebigoodii loo yimaado isagoo ku markhaati kacaya, adigana Nebi Maxamed oo ummadaada aanu kuula nimaadno. Markaasuu yidhi intanaa igu filan, bes jooji. Faltafattu ilayhi faidaa caynaahu tadrifaan, waan eegay, waan daymooday, mise waa iyadoo labadiisii indhood ay ilmaynayaan nebiga sala allahu calayhi wasalam. Fiiri marka nebigeenna sida uu ah, waa shakhsiyatun mutakaamila, waa shakhsiyad dhan walba ka dhammaystiran nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Inaan ku dayanana waa lagama maarmaan, akhlaaqda wanaagsan aan kaga dayano nabigeenna sala allahu caleyh wasalam. Xaaladiisu sidee bay ahayd? Ehelkiisa sideebuu ugu turi jiray? Cadowgiisa sideebuu u qaabili jiray? Yacni waxyaabahaasna waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa insha allahu tacaala darsigeenna soo socda ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allaha uga dali ogolaado insha allahu tacaala. Aada iyo aad insha allahu tacaala. Ubayi ibnu Kacab baa nebigu sala allahu calayh wasalam su-aal weydiiyey. Su-aasha weydiiyey wuxuu yihi ma taqaanaa acdamu aayatin fii kitaab illah? Aayad kitaabka Ilaahay aayadda ugu weyn ma taqaanaa? Markaasuu wuxuu yihi allahu warasuuluhu aclam. Markaasuu ku celiyey, markaasuu yidhi aayat alkursi. Markaasuu wuxuu ku yihi liyahnik alcilmu, cilmigu ha ku farax geliyo, cilmiga Ilaahay kuu fududeeyo. Warkaa waxaan tusaale ugu soo qaadanayaa Ubay ibnu Kacab oo aan leeyahay liyahnik alcilmu, cilmigu ha ku farax geliyo. Walaasheen haddii Ilaahay ku rooya aamantu billaah, oo intii muxaadarada aan jeedinayey axaadiistii aan yani markaas sardinayay in badan oo ka mid ah yani markaas sabruda idinku soo qoraysay oo aada moodo yani inay ila socotay. Waxaan leeyahay cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku anfaco oo qofkii diinta yani markaa qalbigeeda ay gashay Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddana uu ku anfaco, Alle subxaana wa tacaala ha ka dhigo odaygeeda iyo carruurteeda iyo ummadda muslimiintaba mid anfacda Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Dhammaan walaalaha, allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimanan kamila wayaqiinan saadiqan waqalban khashican walisaanan dakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah wa arina albaadila baadilan warsuqna ijtinaabah. Yani rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar. In sha allahu tacaala walaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood ha xifdiyo, rag iyo dumarba Allah subxaana wa tacaala ha dhowro, fitnooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka ilaaliyo, adduunka muraadkiina Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin fududeeyo, wixii dhiba Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dhowro.
Aakhiro iyo adduunka kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa u dhananto Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dhigo. Walaalo khayrka ku walaaloobay oo Allah raxmaanka carshigiisa ku kulma Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dhigo. Wixii fitna a Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dhowro. Inta jiran Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo muslimiinta. Inta dan leh muraadkooda Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeyo. Aafooyinkiiyo dhibtana Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan ha idinka badbaadiyo. Ruux walba meesha uu ka kurboonayana kurbadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka faydo. Inta muraad kalena muraadkooda Alle subxaana wa tacaala ha u qumiyo, yacni Alle ha u oofiyo. Dhallinyarada doobabka ah, rag iyo dumarba, Ilaahay subxaana wa tacaala ha dhowro, cifo ha siiyo. Yacni wiilasha sawj saalixa Ilaahay subxaana wa tacaala dumar saalixiina oo wanaagsan oo ay ku ilqabowsadaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeyo. Gabdhahana sidaas leeg wiilal iyagana saalixiina oo ay ku qabowsadaan oo nolosha ay la qaybsadaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeyo. Qoysas muslimiina oo dhammaystiran Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dhigo. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Xayaakum Allahu wabayaakum.